Waa barnaamij gaara oo ku saabsan sharikadda dhinaca dhismaha guryaha iyo iibinta ee Minara Homes, oo fadhigeedu yahay ama xarunteeda weyn magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawadayaal, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa fursad u helay maamulayaasha sharikadda inaan horay ula kulmo oo aan booqdo qaybo ka mida dhismayaasha ay wadaan oo isugu jira kuwa dhaadheer iyo guryaha gaagaaban ee houseska aad u taqaanaan, oo runtii si aad iyo aad ah naqshadooda loo sameeyey markii aan arkay. Haddaba waxaa suurtagal ii noqotay markan aan la kulmo agaasimaha guud ee sharikaddaas Minara Homes oo ah Sheekh Liibaan, oo aan idinku cusbayn magac ahaan iyo muuqa ahaan intaba. In kooban ayaan la sheekaystay magaalada Nairobi. Sheekh, waa ku soo dhoweynayaa marka hore anigoo ah Cagta Xaaji. Guud ahaan sharikadda Minara maxaa kalifay in la aasaaso wakhtigaas?
Cagmadhiga, waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaddan sababaha keentay in la aas-aaso waa markii la arkay baahi. Ano shay lama aas-aasi karo haddaysan la arkin baahidiisa, maadaama ganacsiga real estate-ka ama dhismaha uu batay, dadkii marka waxay u baahdeen kambani tayo leh, baahidii halkaas ka jirta buuxi kara. Sidaa darteed kambanigan waxaan u aas-aasnay in uu buuxi karo. Waxaana dhihi karaa waa wakhtiga loo baahnaa in Minaar la aasaaso.
Waa hagaag. Aasaaskii kadib dhismayaalaad bilowdeen, qaar waa dhammaystirmeen, qaar waa socdaan. Bal noo sharax meelaha aad ka dhisaysaan, dad badan baa dhulka garanaya.
Cagmadhiga, meelahan ka dhisayna Nairobi waa xaafadaha ugu fiican. Nairobi xaafadaha waa kala dabaqaad. Dabaqaadka horta annaga Islii guryo kama dhisno. Xaafadahan ka dhisno waa xaafadihii dhaxalgalka ahay.
Waa sidaas.
Oo waagi hore dadka caddaanka iyo Hindida ay deganaa jireen. Xaafadaha ugu horeeyo ay Soomaalida garanaysa waxaa ka mid ah South C. Hadda gurigaa dhammaaday, kaas waa la degaya.
Si fiican.
Xaafadaha ku xiga waa Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa. Airportka gadaashiisii Kamono dhismaan ka wadnaa, asagana oo house.
Aad iyo aad.
Marka xaafadahaas waa xaafadaha ugu fiican oo maanta isdhihi karaan dadka xagga dibadda degan hadday yimaadaan way la qabsan karaan.
Si fiican.
Oo facility xaggay ka heli lahaayeen intana way ka helayaan, xagga wadooyinka iyo xagga viewgaba.
Waa hagaag. Dadka wax idinka iibsada ma waxay u badan yihiin Kenya, Afrika, Carabta, mise waa jiraan dad Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo Yurub ka yimid? Arrintaa ka warran.
Waa sax su-aashaas, Cagmadhigo. Dadka inta badan annaga wax naga iibsado horta waxay u badan yihiin dadka qurbaha jooga.
Waa sidaas.
80% ku dhowaad. 20%-gana waa dadka Africa jooga, wax Kenya iyo Afrikadan kale, Soomaaliya, Jabuuti iyo meesha la dhahayo iyo Etoobiya. Intaaskana way naga iibsadaan guryaha.
Aad iyo aad.
Dadka Aasiyana, Carabta, dhul badan, dad badan ayaga naga soo wacan, Qatar iyo Kuwait, Sacuudi iyo Dubai way jiraan oo ayagana naftiga gurya naga iibsaday.
Aad iyo aad. Ma waxaad soo dhoweysaan dadka lacagta haysta oo keliya, mase dadka ama jaamacadaha dhigta ama mushaarlayaasha ah iyaga laftooda fursad aad siin kartaan? Arrintaa iga war.
Horta kambaniga waa kambani dadka dhan u siman yihiin, qofkii wax haysta iyo qofkaa wax haysan. Halqabsigan wuxuu ahay qof wax haysta iyo qof wax haysan inta waxbay ka gadan karaan Minaar.
Aad iyo aad.
Maadaama wakhtigana loo dheereeyey oo qofka la dhaha 30% iska bixi, lacagta kalena 70% waxaa ku bixisa muddo 4 sano ah. Soo marka qofka hadduu shaqeeyo iyo hadduu oo loo shaqeeyaba inta wax wuu gadan karaa.
Aad iyo aad.
Maadaama fursad la siinayo, 70% uu iska bixinayo, 30% uu furaha lagu wareejinayo asagoo guriga degan oo lacagta yaryareen ama guriga loo kireynayo.
Aad iyo aad. Su-aal guudaa jirta oo aan Minara Homes keliya qusayn. Markaan arkay sharikadaha guryaha dhisaya ama Kenya ama meelo kaleoo dunida ah, inta badan waxay u badan yihiin dad culamo ah oo sunnadii ka muuqato. Culummadu dadka kama lacag jecelo, waa la mid. Maxaa kalifiyaad isleedahay in iyagu u bataan arrimahaas ganacsiga, gaar ahaan guryaha dhismahooda?
Waxaa keenaya dadka wadaadada inay u bataan xagga ganacsiga. Dadkii maanta ammaanadii iska yaraatay, kalsoonidii ay yaraatay. Sidaa darteed marka dadkii waxay rabaan waxaan waa hanti waay. Qofka intaasanuu dibad jiray, baraf buu ku soo shaqeeyey, intaasoo sanuu lacag soo aruurinayay. Dadka marka waxaa jira qolo hoosoo qalashubatee oo dadka wixii farsamo wax uga qaadanaya.
Aad iyo aad.
Soo marka dadka markasta waxay raadinayaan dad wanaagsan oo diin iyo akhlaaq ka muuqato oo la macaamili karaa. Sidaa darteed marka culummadu waxay u heleen fursad arrintaas ay kaga faa'iidaystaan si aysan dadka u dhibtoon.
Say diintooda uga caawiyaan iyo madaarista iyo waxbarashada iyo waxyaalaha masaa'ishaba, inay adduunyadoodana uga caawiyaan iyo ammaanadoodaba.
Aad iyo aad. Waxaa jira Soomaali ku dhaqan qurbaha, sida hadda aad aragtana halkan adinkoo jooga Kenya guriga idinka gateen. Ka soo qaad waddanka Masar oo kale ama dhulalka Carabta ama Afrikada kale, haddii la helo tiro badan oo Soomaaliya oo idinka codsanaysa inaad nidaamka adinkoo raacaya meesha ay joogaan guriga aad uga dhistaan, lacagihiina ay diyaar leeyihiin, fursaddaas ma siin kartaan?
Cagmadhiga, su-aal muhiim ay weydiisay. Horta annaga saldhigeen waa Nairobi, dhismaheenna xoogga badan Nairobi ka socdaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta meelo badanna qorshooyin ayaan ka wadnaa inaan dhismo ka bilaawno, taasoo u sababeynaa haddii la helo dad isku xiran oo dhowr, annaga 100 qof aan nahay ama ka badanba, waxaan rabnaa mashruuc inaad nooga fulisaa waddan hebel ama dhulka Carabta ama khaasatan Masar oo maanta Soomaalida usoo bateen, ayada dhulka Carabta ugu fudud yihiin xagga soo degitaanka iyo dadka foreignka imaanayo. Waan kambaniga wuxuu ballan qaadaya inuu hirgelinayo meel alla meesha rabaan guryo tayo leh oo habaysan oo payment plan ah oo 4 sano lacagta lagu bixinayo, oo masaajidka leh, oo madaarista leh, oo agabka facilityga dhan leh inaan u sameyno ayaan u ballan qaadayna hadduu Ilaah yira, insha Allah.
Waa hagaag. Sharikadda Minara Homes, Soomaali baa tihiin, Kenyana Soomaali badan baa degan, horena u deganeed. Soomaaliya gudaheeda, gobollada, magaalo madaxda ma isku daydeen inaad ka dhistaan? Haddiise aysan dhicin, maxaa idin hortaagan?
Cagmadhiga, waad og tahay arrintaas dad badanaa na weydiiyey: war Minaro, dad Soomaali baa tihiin, culumaa tihiine, waayo dadka aad qurbo uga soo raraysaan oo qurbo kale u keenaysa? Macnaha Kenya waxay ku tiriyaan waddamada qurbaha ka mid, laakiin Kenya horta waddan qurbo maaho. Kenya Soomaalida waxay yani waxaa lagu xisaabi karaa Kenya waa Soomaalida qayb libaaxay ka tahay. Ilaa waagi lasoo qaxay, ilaa mudday Soomaalida ku soo qaxeen, degaanna way ku leeyihiin ilaa shan gobol. Sidaa darteed annaga markas kambani ahaan waxaa fiirinaynaa nabadgelyada iyo ammaanka. Meel kastoon aragno inay nabadgelyo ka jirto ama ammaan ka jirto ayaan geenaynaa macaamiisheen, ayaan guryo uga dhisaynaa. Soomaaliyana mustaqbalkan waa u soconnaa, waana tegaynaa, waana jecelnaa inaan mashaariic waaweyn oo tayo leh aan ka fulino, maadaama dadka wax gadana ay Soomaali yihiin. Laakiin mar kasta waxaan dabaqaynaa oo fiirinaynaa dadkaan qaadayna oo dejinayna waxu dhisayna in dhib aan soo gaarin, ee meesha taa meel nabada, nabadgelyo leh, security leh, wanaagsan, habaysan. Sidaa darteed haddii arrimahaas ay noo fududaadaan, annagoo dowlad kasta aan kala tashanayno meesha maamulka, inaan ka hirgelino mashaariic badan ayaa rajeynayna hadduu Ilahay raasho.
Waa hagaag. Qof baa guri idinka iibsaday, lacagtii wuu dhammaystiray ama in yar baa ka dhiman, oo waxaan qiyaasayaa markii in yar ka dhiman tahay qofka waxaad tirahdeen furaha waa siinaynaa, wuuna deganana. Qofka aan iman karin guriga ma loo karaynayaa mise arrintaa ka war?
Arrintaas su-aal muhiima, Cagmadhigo. Qofka markuu 70% guriga gaarsiiyo waa loo fasaxaya. Soo fasaxa labuu noqonaya: hadduu qofka joogana guriguu soo degaya, isagoo degan ayuu lacagta sii bixinaya sida kiro. Hadduu maqan yahana kambaniga ayaa u kireynaya oo wakiil u ah. Lacagtii ugu kireeyaanna deyntii uga jaraya. Haddee deynta ka dhammaatana lacagtiisa meeshuu jooga loogu diraya.
Aad iyo aad. Su-aal kalaa jirta oo dadku isweydiin karaan. Anaa heshiis idinla galay, 30% aan dhiibay. 4-tii sano anigoo 2 sano iyo bar, 3 sano maraya ayaan go'aan qaatay ah inaanan gurigii imaan. Qof kaloo walaalkeeya ama walaasheeya ayaan heshiis galnay. Heshiiskaas waxa weeye inay halkaa qofkaasi lacagtii ka sii waddo oo aan anigu iyada isku wareejiyo qofkii. Arrintaas ma samaysaan mase lama oggola? Taas haddaan sii fasira, waxay u dhigmaysaa qof sii wada bixintii, ilaa idinku waxaad rabtaan wakhtigii in lacagtii lagu dhammaystiro. Magacii uunbaa isbedelayay heshiiskii aad qofkii hore la gasheen. Qofkan baa booskii gelaya, lacagtii isagaa sii wadaya, gurigii isagaa yeelanaya. Arrintaas ma ogoshiin mise waxaad rabtiin qof walba inuu kow ka soo bilaabo?
Waa og tahay, Cagmadhiga, waxaan waa ganacsi.
Waa sidaas.
Kambani qof baa agreement la galay.
Waa sidaas.
Oo heshiis la galay.
Waa sidaas.
Qofkaas asagaa la rabaa inuu heshiiskaas u dhammeeyo. Hadduu awoodina waa inuu kambani ka noqdo, cancellation lagu dhufto oo dhaani waa ka baxay.
Waa ka baxay.
Shuruuddii uga baxay qaabka asagoo kambani uu kala xaaltamayo.
Kala xaaltamaya.
Laakiin hantiba haddee taa isku wareejis ma noqon karto.
Aad iyo aad.
Because hadhow wixii ka yimaada culayska wuxuu noqonayaa kambaniga inuu qaado.
Aad iyo aad.
So qofkan hadduu guriga rabo, asagaa la macaamilaya, asagaa wax laga gaday, adreeskiisa, magaciisa, telefonkiisa, baasaboorkiisa, wixiisa dhan ku jiro.
Aad iyo aad.
Guriga qof kale wuu lacagta usoo diri karaa niyaabata asaga ahaan oo lacag ka bixina. Hadduu kale aabbiyaa gatay, hooyadaa lacag soo diri, ama hooyadaa gatay, aabbiyaa soo diri.
Ama wiilkaa aabbiyaa gato, wiilkiisa lacagta bixinayo.
Aad iyo aad.
Systemkaasoo kale waa sameynaa oo qofka gato inuu qofka lacagta ka bixiyo ama uu guriga u gado.
Waa sidaas.
Laakiin qofkan hadduu rabo inuu qofka kale ku wareejiyo, waa in ay kambaniga ula yimaadaan.
ku wareejiyo, Aad iyo aad.
Kambaniga oo arrinta howlgareeya oo gacanta ku qabtaa oo maamulaa, qofkan sababta ugu wareejina oo caddeeyaa. Asaga ninkan asaga kambani moo ma gadi kara, asaa wax gatay.
Aad iyo aad.
Gurigan xalaalo moo lacagaaba lagu leeyahay deen.
Aad iyo aad.
So waa in horta deentaa dhammeeya oo guriga u xalaaloobaa.
Dhammeeya.
Markuu xalaaloobo, gurigiisu xor u noqdo, kabacdi wuu gada karaa kambaniga. Markaa wixii dukumenti iyo markhaati wuu samayn karaa labada qof inuu u kala gado. Laakiin qof deen lagu leeyaho, asagaba guriga aan dhammaystirin, awood uma helaayo inuu guriga oo dad kale ku wareejiyo oo ka gado. Maxaa dhaca? Gurigii weli muu dhammayn.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Dad badan baa idin yimaada, safaray soo galaan, duulimaadyo 20 saacadood, 16 saacadood. Adinka shirkad ahaan Minara Homes, ee maamulayaashiinna, guddoomiyaha, agaasimaha guud, maamulaha guud, ma qorshaynaysiin waddamada qaar inaad Soomaalida ugu tagtaan oo aad magaciinna kor u qaadaan oo waxa aad haydaan ka soo dhaadhicisaan? Arrintaa qorshihiinnu waa sidee?
Arrintaas waa wadnaa oo arrintaan hadda u asaasnaba waaye Golden Dayska aan ugu bixino 120-ka beri. Taasoo hadda aan safaro badan aan qorsheynayno. Jabuuti waa tagnay, dad badan ganacsato, dad dowladda ku jira waa la fariisanay. Hadda fiisooyin badanaa noo xareysan, meelo badanaa rajeynayna, laannu dadka Soomaalida waa dad isdhexgal badan oo isjecel oo walaale ah. Codsigaasna ayagoo ka yimid oo dheheen, "War annaga dee kambaniga inaan aragno, odayaasha aragno, culummada aragno, balna soo gaara."
Oo sidaas.
So meelo badan invitation oo laga soo diray iyo waraaqo. Marka waxaan rabnaa in hadda kambanigan Minaara uu noqdo kambaniyada ugu waaweyn ama kambaniga ugu weyn Geeska Afrika. Saa darteed waxaan rabnaa meel kasta ay Soomaalida joogaan, dal iyo dibadba ha noqoto, meel alla meesha ka gaarna inaan tagno oo la fadhiisanno oo waxa ahayn aan hor dhigno,
Aad iyo aad.
aan ka naqaashno, aan ka wada hadalno qaabkii Soomaalida loo maalgelin lahaa, qaabkii guryo loogu sameyn lahaa, qofkii ganacsade ah, qofkii xoog ku shaqaysto, qofkii mushaar ku shaqaysto, si qof kasta uu heli lahaa hanti maguuraan ah, uu heli lahaa guri uu asaga leeyahay ayuu kambaniga qorshihiisa wadaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, arrintaa uu ka dhawaajiyey agaasimaha guud ee sharikadda Minara Homes, Sheekh Liibaan, oo ah inay booqanayaan waddamo kala duwan, ama Maraykanka oo kale ama Yurub ay dhici karto ama Afrika. Dabcan Universal ayaad kala socon doontaan wixii ku saabsan arrimahaas iyo booqashadooda iyo maamulka sare ee Minara Homes. Sheekh Liibaan, aad baan kuugu mahad celinayaa. Marar badanna waa kulannay, marar badanna biidnillahi kariim waa kulmi doonaa. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, sidaas iyo nabadgelyo.